Lix faa'iido oo laga faa'iido akhrinta Qur'aanka Kariimka, khaasatan bisha Ramadaan. Qur'aanka oo la akhriyo, Qur'aanka oo lagu tadabburo, Qur'aanka oo lala sheekaysto waa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, waana cibaadaadka uu Ilaahay irsaaqada ku bixiyo, waana cibaadaadka Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, waana qowlka Eebbe subxaanahu wa tacaala. In la akhriyo bisha Ramadaan neh kumaba sii jirtabo, ayadoo oo bilaha kale ee ajir badan yahay bisha Ramadaan. Akhrinta Qur'aanka maxaad ka faa'iideysaa ama maxaa laga faa'iidayaa? Waa mowduuca insha Allahu aan maanta dul istaagi doono. Weli waxaan kaaga wadaa lix qodob oo haddii aad maanta ka ogaato aad ka mid noqon doonto dadka Qur'aanka akhriyo. Waan idin ogahay inaad tihiin dad Qur'aanka jecel, waan idin ogahay inaad tihiin dad wanwanaagsan, tihiin baabulcilmi, laakiin kama tegi doono inaan kheerkaas insha Allahu aan dul istaago hadduu Ilaahay i waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa weli aan joogaa, aan ku dhex suganahay magaalada barakaysan ee Makkatul Mukarama, Makkatul Mubaaraka, qiblatulmuslimiin, masjidkii waaweynaa ayaan waxa weeyaan weli dhex joogaa. Ilaahay waxaan ugu baryayaa intaan mawduucayga bilaabin qof kastoo xanuunsan in Ilaahay caafimaad siiyo, qof walba oo caajisan in Ilaahay caajis ka dulqaado, qof walba meesha uu ka baahan yahay Ilaahay wuu garanayaa subxaanahu wa tacaala, baahida in Ilaahay ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Kuwa deemaysan, kuwa markaasi xaalkooda xaal yahay, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ka dulqaado. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Mawduuca koowaad hadaa u imaado, awalan Qur'aanka in la akhriyo. Qur'aanka in la akhriyo waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka mid yahay cibaadaadka uu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiro marka qowl, yani hadal waxaa jiro uu leeyahay Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal waa naqaanaa, waa imaamkii weynaa waay, waa imaamu almuxadithiin, waa imaamu markaas waxaa weeyaan dee taariikhdiisii dee mar kale inaan ka hadlanay noqonaysa, laakiin waxaa jirto ru'ya uu leeyahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxaan ku arkay fi ru'ya, biru'ya ku arkay. Waa qowl saxiixa dee, ma garatay, in Ilaahay baa ru'ya ku arko. Markaas waxaan idhi, Ilaahayow, haddii macnihi addoonkaaga muxuu kugu soo dhawaadaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa bikalaami, hadalkayga. Markaasaan waxaan idhi bifahmin aw bigayri fahmin, asagoo Qur'aanka fahmaya miya ama hadduu ama Qur'aanka asagoo fahmaynin? Markaasuu wuxuu leeyahay bifahmin aw bigayri fahmin. Macnihii sheekadan ayadoo sideeda waxaan ka maqlay shiikhiina weyne, Allaha barakeeyo cimrigiisana Allaha dheereeyo, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Qur'aanka oo la akhrinayo marka ayaa Ilaahay loogu dhawaadaa subxaana wa tacaala. Sujuudda Ilaaha loogu dhawaadaa, salaada Ilaaha loogu dhawaadaa, soomaha? Qiraa'atul Qur'aankana Ilaaha loogu dhawaadaa subxaana wa tacaala. Sidoo kale Qur'aanka akhrintiisa waxaan niri waxaan ka faa'iideynaa in Ilaahay u dhowaanayno. Waa mawduuca koowaad, waa midda koowaad, qalin ku qorta insha Allah. Qur'aanka aad akhrisay baa Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Thaaniyan, Qur'aanka akhrintiisa waxaa laga helaa dembi dhaaf, dembi dhaafaa laga helaa, sababtoo ah waxaa waaye Qur'aanka markaad akhriso Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaa wuu ku dhaafayaa. Sax waa la yaaban tahay miya? Waxba ha la yaabin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, addoonka markuu ani i xuso anigana waa xasuustaa. Addoonka markuu ani i xuso anigana waa xasuustaa. Markuu addoonka ii soo dhowaado anigana waa u soo dhowaadaa. Markuu addoonka wax i weydiistana Ilaahay waa siiyaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Qur'aanka qofka markuu akhrinayo Ilaahay dembigiisu ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Thaaniyanna Ilaahay baa uu soo dhowaanaya, lannahu Ilaahay markaad u dhowaanaysid waa in dembigan oo markaasi maxjuubka ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala in maarata wax badan uu nagu siiyo, maxjuubkii la celiyey oo nagala celinayey in wax badan Ilaahayna siinaya ayaa waxa weeyaan la qaadaa, kashfigaasaa la qaadaa, dembigaaga Ilaahay ku dhaafaa subxaana wa tacaala. Waa midda labaad haduu Ilaahay karaa noqdo. Midda saddexaad u imaano, waa arrin dadka qaar ee la yaabi doonaan. Qur'aanka akhrintiisa Ilaahay irsaaqad ku bixiyaa, risqiga a Ilaahay ku bixiyaa. Qur'aanka la akhrinayo waay, la akhrinayo akhrintiisa Ilaahay irsaaqad ku bixiyaa. Anoo aayad galin, anoo axaadiis galin, anoo wax kala galin, sheekh hadda noolaa jooga, al'aana waa joogaa.
Sheekh waxaa la dhahaa magaciisa Fido, Ustaad Fido, waa joogaa, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Wuu ii sheekeeyey, wuxuu waaye dadka akhriyo maalintii habeenkii in isku daro 10 jis uu akhriyaa. Wuxuu yidhi weligay ma shaqo tegin, reerana waa leeyahay. Macna ahaan inuu Ilaahay mutawakil uu yahay ma ahan, wuu baxaa, laakiin Ilaahay wuxuu ii soo geliyaa irsaaqadda meel aan garanaynin. Adi ahaantaada su-aashaan ku weydiinaa, tijaabi Qur-aanka Ilaahay, akhri maanta, fariiso, akhri, bal tijaabi. Ilaahay wuxuu ku tusinayaa jala wacalaa biqudratihi aljabbaar, wuxuu kugu tusinayaa arrin adiga aad rabtay ina Ilaahay kugu siinaa, irsaaqad aadan falayna Ilaahay kugu siin, xataa qofaas kaaga soo wacay. Qur-aanka markaa akhriso kabacdi dad iskaa soo wacayaan, haye hebel miya ahaa, lacagtaas waxaasaan kuu wadnaa, saasaasaa kuu wadnaa. Najiib. Sheeko yar oo muhiim inay tahay insha Allahu xataa aan ka hadla jirto oo de aan weli baraha bulshada uga hadlin insha Allahu. Min zamaan hadda ka hor, ma jecla inaan qisooyinkayga ka sheekeeyo. Gurigaan degnaa, lacagtii marka nin shaqeeyna ma ahayn, nin ardayna waa ahaa. Wallahi wax igu dhacay waa reality. Gurigiibaa waxaa igu dhacday, subxaana malik alquduus, lacagtiiyaan waayey, gurigii kiradii baa waayey. Suuratulbaqra akhri, marka asuu aayadda 100aad aan maraayo, aan shaydaanka ii imaado, wuxuu dhahaa nin khaa'in baa tahay. Wallahi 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 xaramkaa joogaa, wallahi kacbadaa joogaa, Ilaahay baa markhaati ka. Wuxuu yidhi ninhow khaa'in baa tahay, sababtoo lacag baa lagugu leeyahay, meeshaana waa fadhisaa, warmaa kacdoo suuqa gashidood wareegtido un xataa dalaal noqotido un wax un keentid oo lacagta saa la isaga bixiyo. Haddana nafteeda u jawaabto, waxaan idhi war arrintaa inaa khaa'in ahay maba diidanii, dhib ma lehe, saa i dhahay naftii way la sheekayna. Markaasaa waxaa leeyahay haddane war nin inta ka bilaaba haddana suuqa haddaad tagto nin wadaada oo meesha taagan oo dalaal dhahay, yaa waaya wax ka dalaalanaya wallahi. Markaasaa waa murgay. Hadda wadaad nooloo joogo Malamat Cumar la dhahayo la joogay, xataa Qur-aankii ma joojin, wallahi ma joojin, waa waday Qur-aanka, waa waday, waa waday, waa waday. Haddana gudahaygii waxbaa ka dhex hadlaayo, dee anigii iyo lacagtii ka kurbaysan, kurbad darteed waa dhididay, waan dhididay, dhididaan caadi ahayn wallahi. Maalin Jimce ahayd, waa dhididay, ma aqaan wallahi suuradda ma dhammaynin ilaa telefoon soo wacay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, say tahay? Alxamdulilah. Xafiisa hadda kahor tegi jirta waaye, shaqo ka codsan jirta, shaqada diyaaray naga tahe, ma noo imaan karta, adigaa ku rabnaaye. Haye waaye, haye, goorma imaadaa? Casirka markaa soo tukato kabacdi insha Allah noo kaalay. Haye waaye, waan soo carar, waa tagay. Midhaa waaba shaqadii aba diyaarsan, bal lacagti aaba la wadaabo, subxaana malik aa ka murugeysnay aa la wadaa. Haye waaye, hadduu Ilahay ka noqdo halkaa fariiso insha Allah, halkaa saxiix, shaqadaan soo gal insha Allah, waa kaasaa lacagtaana insha Allah, carbuuntaana hore usii qaado. Ilaahay qaadirun calaa kulli shay, qaadirun calaa kulli shay. Marka Qur'aankiisa markuu addoonka Qur-aanka uu aado, Ilaahay waxbuu ku bixiyaa subxaana wa tacaala, irsaaqada Ilaahay ku bixiyaa. Lacagtii aan soo qaaday waa soo dhiibay, ciddii aan iska laheedaan un farta ka saar, kabacdina Ilaahay iima baahinba subxaana wa tacaala. Marka Qur'aanka walaalayaal waxaa ku jirta sir labaad oo Ilaahay irsaaqada ku bixiyey subxaana wa tacaala. Waa sir saddexaad. Oo midda koowaad dembi dhaaf waaye, midda labaad waa in Ilaahay u dhowaato, midda saddexaadna waa risqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu siinayo. Midda afaraad waxay tahay qofka Qur'aanka hadduu xaafid yahay ama hadduusan xaafid ahayn. Dadka qaarkood oo kale degdega ku jiro, ana Qur-aanka ma wada aqaan. Dadkaas insha Allah mawduucooda usoo tegi, waa ugu imaan doonaa. Dadka ahlu Qur-aanka Ilaah baa xifdinayay subxaana wa tacaala, sababtoo ah Ilahay wuxuu leeyahay wanunazilu min alqur'aan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka maxay ahayd? In aayaddii waxay ahayd isoo xasuusiyey, baaraka Allahu fiikum insha Allahu. Ha, anagaa Qur-aanka soo dejinay, annagaana ilaalinayno. Af Soomaali ahaan saas waay. Ha, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinay, anagaana ilaalinayna macnihi.
Ilaah baa dhahaya subxaana wa tacaala. Marka ma ahan warqadaha in la ilaalinaye, xataa ehelkiisa Ilaahay ilaalinaya subxaana wa tacaala, caqliga, caafimaad ahaan, wax walba Ilaahay uu ilaalinaya. Waa la arkay, dadka isku mid maaha. Qof ahlu qur'aan oo maanta waa aragnay dad jaamacado ka soo baxay oo banaanada fadhiyaan oo waxba aan haynin, laakiin qof xaafid qur'aan oo qur'aanka Ilaahay kor ka yaqaano oo shaqo la'aan ama dhibaato ku dhacda ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Ilahay waxbuu siiyaa subxaana wa tacaala hadduusan ahayn maqduuc. Maqduuc ma taqaanaa? Qof qur'aanka ka tegey. Hadduu qofka qur'aankii yaqaano oo ka tago, maqduuca la dhahaa, qur'aankiiyoo jaray, kaas lama rabo. Ilaahay waa jaraa subxaana wa tacaala. Laakiin qof qur'aanka ku dhegan oo maalintii wardi akhrinaya, arrintiis isma haysta, xataa Ilaah baa u fududaynaya subxaana wa tacaala. Waa mawduuca afaraad, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ricaaya iyo xifdi Ilaahay adi oo ku siinayo. Mawduuca maarata taaxiga waxay tahay shanaad, waxay tahay qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu akhrinayo qofka malaa'iga imaato, malaa'iga imaato. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Ya walow ay tahay qiyaas salaada subax ay dhahaan culammada ay dhahaan, laakiin mashhuud waaye, waa la ilaalinaa, maxfuud waaye. Ilaah baa tabaaraka wa tacaala ku ilaalinayo, xaqiiqa waaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisaa tahay, alaysa Allahu bikaafin cabdah, ma garatay? Marka qur'aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala adiga akhrintii aad adiga iska akhrinaysay iyo qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad samaynaysay baa malaa'igtii kuu imaanaysaa, kuu imaanaysaa, ma garatay? Waxaa kaloo oo laga helaa waxay tahay qur'aanku sixa laga helaa, caafimaada laga helaa, ma garatay? Waa mawduuc marta waxaa weeyaan ay kamid tahay sixa laga helaa, baraka laga helaa, deganaana laga helaa, qalbigu qabo laga helaa, ma garatay? Ilaahay qur'aanka leeyahay wuxuu leeyahay qur'aanka waxa weeyaan qalbiga ayuu daawo u yahay, ma garatay? Waxa waaye waxaa lagu helaa in uu qofka oo istiqraar uu dareemo, in niyadiisa ay degto, in uu dadka ka bedelan yahay. Intaas dhan qur'aanka laga helaa. Subxaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah qur'aanka noo fududeeyo. Waxaa marka u imaanayaa mawduuca kale, dadka hooyooyinka qur'aanka ama ardayda kale qur'aanka haaf yaqaanaan, 5 jus, 10 jus oo kale, oo hadda barashada qur'aanka wadaan oo kale. Baaraka Allahu fiikum, arrin fiicanaa sameynaysiin. Inta aad taqaaniin wada, inta aad taqaaniin wada akhriya insha Allah, waa ka quusanina. Haddaa weyn tahay weli barashada qur'aanka wad, baro, musxafka ka akhri, duulaa kala noqdo akhri, ku dadaal insha Allahu, Ilaah baa ugu dhowaanaysa subxaana wa tacaala. Haddii aad 10 jus taqaano, 10kaas jus akhri. Haddaa hal jus taqaano, halkaas jus akhri. Waa kaasa. Ugu dambeyn marka Ramadaanka kamid ma ahan bilaha kale, waa ka bedelanya, waa ka ajar badan yahay macnihi, sababtoo ah qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bal fiiri, Ilahi wuxuu dhahay qur'aanka waxaa soo dejinay bil Ramadaana la soo dejiyey. Macnihi marka Ramadaanka bil Ramadaana la soo dejiyey micnaheedu ma ahan Ramadaankii ma ahan macnihi, laakiin bisha Ramadaan ayaa la jamciyey, la aqriyey macnihi. Laakiin qur'aanka 23 sano soo degayay, laakiin Ramadaanka waa la soo qaaday min samaa dunya baa la keenaa bay culummada dhahaan, ilaa markaas waxaa loo qeybiyey calaa qadru istidaaca, macnihi si dadka markay arrin qabsato lagu kala xukumayo, dhag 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 biqudrati aljabaar. Marka ina nazalna shahru Ramadaan alladii unzila fihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Insha Allahu waxaan ugu dardaarma waxay tahay dadka rabo inay qur'aanka bartaan ha ka faa'iidaystaan oo hadda barashadiisa wadaan insha Allahu. Qur'aanka wax lala saaxiiba asiga ugu wanaagsan. Wallahi mawduuc wuu sii waa haddaa dhilaa waa lasii waa kasii hadlaa, waa sii dheeraan lahayd. Sababtoo dadka qur'aanka dad kamid maahan oo min xamalati qur'aan waaye. Qur'aanka Ilaahay maalinta hadhow waxay galayaan maca safarati kalaamil bararay galayaan, qur'aanka u doodi doono. Hoosh way dheer tahay, de waa dheeraanaysaa mawduuca. Marka ma raba insha Allah inay sii dheeraato. Intahan mawduuc taasaa raba insha Allah inuu gabagabay. Wixii aragtidaada commentiga kusoo qor, Allah ku barakeeyo markaasaa dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wadaadka Baabulcilmi oo idin dhahay Allah idin barakeeyo meel kastaad joogtiin, Allah idin xafdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan diidanaya cajalooyinka dheeraadaan. Marka dadka de waxaa la dhahaa Soomaalida.